Inta waxaan iskugu imaanay in aan u dabaaldegno fursad aan helnay in 17 milyan oo dollar districtigeena aan usoo dhicino. Saad u og tahay, sanad kastoo federal governmentiga lacagyaal badan qof kasta districtigiisa loogu talagalaa. Marka waa markii ugu horreysay aan fursad u helnay in lacagtaan aan keenno.
Ilhaan, goobtan hadda aan ku sugannahay dabadeeda waxaa taagan macalimiinta magaalada Minneapolis oo dibadbaxaya, shaqo joojinna sameeyey. Sidee u aragtaa?
Waxaan rabnaa macalimiin oo diyaarsan. Waxaan rabnaa macalimiin oo ciyaalkeena wax bari karo. Waxaan rabnaa ciyaalkeena inay fursad helaan classka ay ku jiraan. In ma rabno 40 qof ama 50 ciyaal hal class, cunug wax ma baran karo. Marka waxaan ku dadaalaynaa in ciyaalka classkaasi ku jiro inay noqdaan ciyaal wax la bari karo oo macalimiintana ay wax bari karaan. Marka macalimiinta inaan taageerno waaye, because ciyaalkeena u dagaaltamooyaan.
Aan ka baxno Minnesota iyo degmooyinka lagaa soo doorto. Waxaan u gudbaynaa qeybta arrimaha dibadda oo aad Koongareeska aad ka tirsan tahay. Waxaad si adag uga hortimi dhowaan shakhsiyan in Ruushka cunuqabateyn adag la saaro. Maxaad ku sababaysay, weliba qeybta ka iibsiga shidaalka?
Dada waxay aaminsan yihiin in Ruushka aanan oil aanan ka gadanin. Waxay dagaal ku hayaan Ukraine. Waxay rabaan in Sacuudi Carabiya aan more oil ka gadano. Sacuudina Yemen ay dagaal ku haysaa. Aniga waxaan u fahansanahay haddii aad okay ay kula tahay in Sacuudi Carabiya aad oil ka gadatid, iyagoo 350,000 oo qof ka badan dileen Yemen, 2 milyan dad ay qaxooti ka dhigeen, 11,000 oo ciyaal yaryar ay dileen, weliga haddaad ka gadanaysid Sacuudi Carabiya oil, aad dhehaysid Ruushka oo hadda dagaalkiisa bilowdayna oil ma ka gadanayno, aniga ilama ahaa wax oo la aqbali karo. Waxaan aaminsanahay sharcigeenna oo foreign policyga ah inuu ahaado mid consistent ah.
Marka taa aan ka nimaano, Ukraine dhexdeeda sidee ayaa loo arkaa sida xun oo loola dhaqmay dadka aan cadaanka ahayn ee dagaalka ka soo qaxaya?
Aad iyo aad. Dhalinyaro yaryar oo jaamacadaha dhigto oo Africa iyo Asia ka imaaday Ukraine joogay way u diideen inay wadanka ka baxaan oo wadamada kaleeta ay galaan. Marka waa muhiim inaan ka hadalno, because qof kasta oo qaxaayo oo rabo nolol fiican in isku fursad uu helo waayo. Ma aha qofka keliya cadaanka ah fursad in la siiyo. Hadda waxaan filayaa midabta koorkaanayti ay dadka si fiican hadda u fahmeen in uu suubin doono immigration policy oo aad u fiican in the future.
Ugu dambayntii, Ilhaaney, haddii aan aadno Soomaaliya, 25-kii Febraayo waxay ku ekeed wakhtigii aad u qabateen in lagu soo gebagabeeyo doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Ma dhammaan. Waxaad sheegteen in la cunaqabateyn doono shakhsiyaadka loo arko inay is-hortaag ku sameeyeen hawshan. Mana dhammaan. Maxaa idinka qorsha ah marka arinta Soomaaliya iyo doorashadeeda?
Waa in aan aad uga dadaalnaa sidii Soomaaliya doorasho ay ku dhici lahayd. America waxaan dhahnaa annaga democracy dad aaminsanaa nahay, dad rabo qof kasta in uu fursad u helo in uu madaxweynahiisa uu doorto. Soomaaliya madaxweynaheedii wakhtigiisi wuu dhammaaday. Hadda madaxweyne inay haysato caman maba aha sharci ahaan. Marka waa in aan ku dadaalnaa sidii ay Soomaaliya ku heli lahayd madaxweyne la aqbali karo. Haddii madaxweynaha hadda joogo uu soo noqonayo, haddii mid cusub la keenayaba, doorashay u baahan tahay wadanka. Waxay u baahan tahay in maalin kasta aan gadaal loo dhigin doorashada. Wadan kaleete waxaas ma ka suurtageli lahayn, Soomaaliyana inay ka suurtagasho ma aha.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in militariga Ruushka ee weerarka ku haya Ukraine inta badan lagu hakiyey furinada uu dagaalku ka socdo muddo maalmo ah, inkastoo ay sii socdaan duqeymaha xooggan ee bambooyinka. War ka soo baxay Pentagonka ayaa lagu sheegay in magaalooyinka Ukraine weli loo difaacayo si geesinimo leh. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Ruushka uusan guulo ku gaarin awooddiisa sare ee xagga cirka, taasna ay sabab u tahay in ay si fiican u shaqaynayaan qalabka difaaca hawada ee Ukraine. In ka badan 4000 oo qof ayaa Isniintii shalay laga daadgureeyey goobaha furinada dagaalka isu bedelay ee ku yaala magaalooyinka Ukraine, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas Irina Vereshchuk ayaa sheegtay in wadooyinka daadgureynta aysan shaqadoodu ku wada dhammaanin guul. Waxa ay ciidamada Ruushka ku eedeysay inay rasaas ku fureen dad rayid ah oo laga bixinayay gobolka ay ku taalo magaalada Kiyiv. Ma jirin wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Ruushka oo eedeyntaas ay uga jawaabayeen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadaxaajoodyada ay kula jiraan Ruushka ay sii socon doonaan maanta oo Talaado ah.
Labada dhinacna ay isku arki doonaan qaab maqal iyo muuqaal ah. Habka uu u socdo wadahadalka ayuu ku tilmaamay mid wanaagsan.
Waxaan kuu caddaynayaa ninka wadaadka Sheekh Aadan Sunne la yidhaahdo waa nin isagu Somaliland iskii uga guuray, isaga cayladiisiina isagaa ka rartay. Cid alla cid ammaan darre ku sababtay ma jirto, cid wax u dhintayna ma jirto, cid hadidayna ma jirto. Isaga ayaa ikhtiyaarkiisa u guuray. Ninkaana warkaanu haynaa wuxuu noo sheegayaa ee aanu tallaabo tallaabo ula socnaa hadda in nimanay saaxiiba yihiin oo koonfurta jooga oo berigii horeba lagu xaman jiray inuu afhayeen u yahay inuu u tegey. Marka warkaanu haynaa waa intaa.
Marka sacaadatu wasiir, nimanka aad sheegtay ee aad sheegtay in hore loogu xaman jiray haddana uu tegey waa kuwama?
Nimankaasi waa ururada koonfur ka jira. Hadda baadhitaan xoog labaanu wadnaa. Baadhitaankaasi wuxuu saameyn doonaa dhammaan cid alla cid kasta oo arrintaa ka taakulaysay Sheekh Aadan Sunne inuu magaalada Hargeysa ka guuro oo uu saaxiibadii lagu xaman jiray u tago. Sidaa awgeed hadda waxaan jecelahay inaanan ka hor dhicin baadhitaanka. Marka baadhitaanku dhammaado insha Allah muddo gaaban waxaanu jecelahay inaanu miidiyaha oo dhan isugu yeedhno, aanu statement dhammaystiran halka uu maray iyo cidda uu tegey iyo halka uu ugu tegey iyo wax kasta inaanu idinla wadaagno.
Ma waxaad ula jeedaa in uu kooxda Al-Shabaab ku biiray?
Way dhici kartaa, inkastoo Al-Shabaab oo keliya aanay ahayn ururada ka jira ee koonfurta Soomaaliya ka jira, laakiin waa mid ka mid a.
Shiikha imise qof ayaa raacay intaad adigu ogtahay?
Sheekha informationka hadda annagu aanu hayno ka hor dhici maayo, waataan idiin sheegay oo baadhitaanka waa socdaa, laakiin isaguna waa guuray, cayladiisii oo dhanna waa raray, waxba kama tegin. Hooyadii waxaa informationka qaarkood ay noo sheegayaan in uu ilaa iyo waalidiintii kaxeeyey wixii ka noolaa.
Markaa xogtaad haysaan, shiikhu goorma ayuu baxay?
Waataan kuu sheegaan kuhi hadda baadhitaan baa socda. Dee marka uu baxaya haddii la og yahay dee waa la qaban lahaa. Ilaa ninku waxa uu ku sii waxa lagu sii daayey damiin baa lagu sii daayey oo uu ku joogay. Marka haddii ay laamaha amnigu ogaan lahaayeen xilliga uu baxayey waa la qaban lahaa, laakiin markuu baxay kadib waa la og yahay halka uu maray iyo halka uu ka baxay iyo sida uu yeelay iyo halka uu saaxiibadii ugu tegey iyo halka uu cayladiisa geeyey, intaba waa la ogyahay. Laakiin waxa aanan diidayaa inaan ka hor dhaco baadhitaanka.
Intaad ogtihiin iminka sacaadatu wasiir, alkuu kaga sugan yahay koonfurta Soomaaliya?
Wararka na soo gaadhayaa waxay sheegayaan gobolka Jubbada Dhexe.
Sheekh Aadan Sunne muddo 4 goora ayaa la xidhay intaan xogta ku hayo. In badanna wuu caban jiro, wuxuu odhan jiray waa lay dabagalaa. Suurtagal ma tahay in cadaadis dhinaca xukuumadda kaga yimi aawadeed uu waddanka uga baxay oo u baxsaday, maadaamuu fakarkiisii halkan ka dhex sheegi kara waaye?
Waxaan isleeyahay arrintaasi ma jirto. Somaliland dadka sharciga ku tunta in badan waa lala saayiraa, in badan waxaa laysku dayaa in loo caqli celiyo oo aan la maaragtay la fogeynin ama aan la fantaynin.
Laakiin sacaad wasiir, afartaa gooree la xidhaybaa hadal iyo afkaar uu aaminsan yahay unbuu sheegayay, miyaan la odhan karin taasiba caburin bay ahayd?
Waa inta dadka u muuqata, laakiin laamaha amnigu inta badan waxaa laga yaabaa inaanay cod keliya iyo hadal keliya iyo ra'yi keliya ku qaban ee ay arrimo kale oo waaweyn ku hayaan. Waxaase laamaha amnigu waa sida dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku qofka uu daweynayo xogtiisa dibadda ma dhigo. Laamaha amniguna wixii ay baadhayaan xogta dibadda ma dhigaan ilaa maxkamad qofka lagu geynayo mooyaane.
Koonfurta Soomaaliya waa meel aada uga fog Somaliland. Ma waxay is leeyihiin dhinaca dhulku maray, ma dhinaca diyaarad buu ku tegey, siduu?
Kolley waxaa iska cad inaanu dayaarad raacin, iska macruuf. Dayaarad hadduu raaci lahaa waa la ogaan lahaa, waa la arki lahaa. Laamaha amnigu meel walba waa taagan yihiin oo way ka warhayaan. Meelo kale unbuu ka dusay oo waxaanu qiyaasaynaa inuu dhulka maray.